Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan dhammaan arday. Waa mar kale yimaadadeen xisaabta. Waxaan dhiganaynaa teramka koowaad ayaan dhiganaynaa ee fasalka lixaad. Cashirkiinian shalay dhiganay wuxuu ahaa jajab tobanle sida loogu bedelo jajab caadiya, sida jajab caadiya loogu bedelo tobanle. Tusaale waxaa ka mid ahaa cashirkeeni shalay tole 1 divided by 4. Tan oo kale lagu yidhi waxaad u beddeshaa maxay? Jajab tobanle. Iminka waxa weye jajab caadiya. Marka jajab tobanle tan oo kale ka dhigayso, waxaad odhanaysaa tirada sare ayaad u qaybanaysa tirada hoose. 1 loo qaybiye 4, tiro marka afar lagu dhufto ku siisa hal ama kugu dhawaata ma jirto. Sidaa daraaddeed zero point ku darso zero. Deedna tiro marka afar lagu dhufto isiisa 10 ama iigu dhawaataa waxay noqonaysaa min laba. Laba ku dhufo afar waa sideed, kala go waxaa hadhay laba, zero ku darso shan c. Markaa jawaabtu waxay soo baxday 0.25. Waa cashirkeennii hore ee shalay tole ayuu kaas ahaa. Waxaanay dhigan doonaa iminkana cashirkeenna kale maanta aynu sii wadi doono oo teramkii koowaad ah xisaab fasalkii lixaad weeye. Teramka koowaad, cutubkeena koowaad wuxuu ka hadlaa tirooyinka. Cutubkeena koowaad wuxuu ka hadlaa tirooyinka. Cutubkeena koowaad wuxuu ka hadlaa tirooyinka, wuxuu ka hadlaa tirooyinka. Waayi, marka tirooyinka waxaa ka mid ah kuwaa shalay tolaan soo dhiganay: jajab toban le sida loogu bedelo jajab caadi ah, jajab caadigana sida loogu bedelo jajab toban le, muqumane iyo qumane sida laiskugu bedelo. Dhammaantood jajabyadaasoo dhan sidii laiskugu bedelay baynu shalay soo dhiganay. Cashirkeenana waxaan ku dhigan doonaa isugeynta iyo kala goynta jajabyada, sida laiskugu geeyo jajabyada ama loo kala gooyo. Waayahay, waa casharkii 11aad aynu maanta dhiganayno. Waa casharkii 11aad ee cutubka koowaad ee fasalka lixaad. Casharkii 11aad baynu maanta dhiganaynaa. Waayo, isugeynta iyo kala iskugeynta jajabyada, iskugeynta jajabyada soo socda, iskugeyn jajabyada soo socda ayaa la isku geenaya. Marka tusaale waxaana la siiyey xabadda koowaad. Waxaa tusaalaheena la siiyey ba tusaalaheeni oo tusaalooyin badan baana la siiyey. Marka tusaalooyinkan la siiyey waxaa ka mid ah ba oo 2 loo qaybiyey 3 plus 1 divided by 8 loo qaybiyey 5 loo qaybiyey 12, 5 loo qaybiyey 12. Intaasaa waxaa la yidhi isku gee jajabkan. Waa la isku geenaya jajabkan. Imika waa jajabkan, imika iskuma geysna. Wuxuu u qoran yahay jajab qumane ayuu qoran yahay. Markaa waan isku geenaynaa jajabkan. Maadaama aynu isku geenayno, waxaan samaynaynaa dhufsanayaraha ay wadaagaan hooseeyayaashu ayaa la isku geeyaa. Sareeyaasha maaha, hooseeyaasha dhufsanayaraha ay wadaagaan ayaa la isku geeyaa marka la isku geenaya xisaabtan. Tusaale, iminka halkan waxaa la siiyey hooseeyaasha, waxaa la siiyey 3, 8, 12. Kuwaasaa hooseeyaasha la raadiyay dhufsanayarahooda. Marka lagu dhaha isku gee ama kala goo, haddii isku dhufasho iyo isku qaybin noqotay qaab kaloo looga shaqeeyay, laakiin hadday isku geyn noqotay iyo kala goyn, waxaa la sameeyaa dhufsanayaraha ay wadaagaan baa la raadiya marka u horeysa. Haddii aanay maxaa tira dhufsanayaraha aanaad raadinna, waxaad samaynaysaa tirooyinka dhafan ee lagu siiyey ayaad jajab qumane ka dhigaysaa, jajab qumanaad ka dhigaysaa. Markaas iminka jajab qumane way iska yihiinba iminka iyagoo wada qumano ah. Markaas sidaa awgeed jajab qumane maadaama yihiin, waxaad samaynaysaa tirooyinkan hooseeyaha hooseeyaashooda ayaad dhufsanayarahooda raadinaysaa. Tusaale, halkan waxaa lagu siiyey 3, halkan waxaa lagu siiyey 8, halkan waxaa lagu siiyey 12. Maadaama halkan lagu siiyey 3, halkana lagu siiyey 8, halkana 12, waxaad samaynaysaa LCM ka ama dhufsanyaraha wadaagaan ayaad raadinaysaa. Waayahay, furfuris baan samaynaynaa. LCM kii raadinaynaa. Kuwan waa 3 hakad 8 12. Saddexdaasin LCM kooda raadinaynaa. Waa 3, 8, 12. Mar kasta waxaan ku bilaabaynaa laba. Maadaamay LCM kooda raadinayno, iminka shaqadii bayn bilowna, waxaan ku bilaabaynaa laba. Laba u qaybi 12 waa min lix.
Laba marka 12 loo qaybiyo min lix, laba loo qaybiyey sideed waa afar. Halkan hoos dhig. Laba loo qaybiyey saddex uma qaybsanto. Tirada aanu qaybsanin waxaa la samaynaya waa lala soo degaa, sidii aynu kusoo dhiganay fasalkii afraad iyo fasalkii shanaad. Markaan dhiganayno dhufsaneeraha ay wadaagaan, aan raadinayno dhufsaneeraha ay wadaagaan, markaan raadinayno waxayn samayn jirnay tiradaanu qaybsamin sideedaynu la soo degi jirnay, inta u qaybsantana waynu gogoyn jirnay, waynu qaybinayna. Markaa taanu qaybsamin waa sideeda loola soo degaya. Kolba sii soco. Waxaad samaynaysaa markaa labaad sii qaybinaysaa. Laba loo qaybiyey min lix waxa weeye min saddex. Laba loo qaybiyey afar waa min laba. Laba ma u qaybsata saddex? Uma qaybsanto. Taanu qaybsamayn waxaad ardayga samaynaysaa, waad la soo degaysaa. Taad u qaybsamaysana waad u qaybinaysaa. Markaa sidaa daraaddeed la soo degtan, uma qaybsantee. Waayo, laba u qaybi. Laba ma u qaybsantaa saddex? Maya. Haddii aanu qaybsamayn la soo deg. Haddii tirooyinka oo dhan ay wada qaybsami weydo, waxaan samaynayaa nambarka ku xiga ayaan u qaybinaya. Marka haddii ay tirooyinka mid ka mid ah u qaybsamaysana, kaay u qaybsamaysaa waan u qaybinaya, kuwa kalena waan iskaga dhaafayaa, waan la soo degaya, kuwa kalena waan la soo degaya. Kaa ay u qaybsamayso, hadday midh qura noqonayso saddex god, haddii afar god ama shan god lagu siiyo, lagu dhahaa dhufsaniirahooda raadi, waxaad samaynaysaa waad u qaybinaysaa. Haddii aanay u qaybsamayn waad la soo degaysaa. Kaanay u qaybsamayn, shan god baaba hid, xabadda koonahay u qaybsanto qura, intii kale oo dhan way u qaybsan weyd, inta kale oo dhan dhulkaad soo dhigaysaa, waad la soo degaysaa. Waxaad u qaybinaysaa kadib haddana nambarkiibaad haddana mar kale ku celinaysaa si uu usii qaybiyo. Mar walba si aad usii qaybiso, mar kastana labaad ku bilaabaysaa. Nambaraduna si u kala horreyn baad ku bilaabaysaa. Laba iyada hal iyada badiyo laskaga tagaa waa salmadoorshayid iyo zero, laakiin se waxaa lagu bilaabaa laba. Laba waad ku celinaysaa, haddana mar kalead u qaybinaysaa, haddana mar kalead u qaybinaysaa, ilaa iyo intay laba u qaybsami waayeyso. Laba markay u qaybsami waayeyso, badina tirooyinka dhabanka ah sida laba, afar, lix, sideed, 10, 12, 14, dhammaan kuwaas waa tirooyinka dhabanka ah. Haddii tirooyinka dhabanka ah marka LCM ka laga shaqaynayo, tirooyinka dhabanka ah oo dhan labaa kaaga filan, gebigoodaba labaa kaaga filanba. Tiro kasta oo dhabanaaba waxaa kaaga filan laba. Marka laba loo qaybiyo afar waa min laba. Laba way qaybinaysaa, way wada qaybinaysaa dhammaantood. Marka laba kaaga filan tirooyinka dhabanka ah oo dhan, laban baad kasoo qaadan kartaaba dhammaantoodba. Haddii 24 noqoto, 24 laba u qaybi waa 12. 12 haddana sii qaybi waa min lix. Lixdii sii qaybi haddana waa min saddex. Yacni markaa laba kaaga filnaatay tirooyinkii dhabanka ahaa oo dhan dhammaantood. Markaas taas waa sidaas. Waxaad samaynaysaa markaa labaad u qaybisay waa min hal. Saddex uma qaybsanto. Waxaad samaynaysaa waa la soo degaya. Kaanu qaybsamayn sida ardayga waxaad samaynaysaa waad la soo degaysaa. Nambarka aanu qaybin aad u qaybsamayn waad la soo degaysaa. Markaa saddex, sideed iyo 12 dhufsaniirahoodii ayaan weli raadinaynaa. Saddex labaan u qaybinaya, saddex uma qaybsanto, la soo deg. Nambarka haddaanu qaybsamayn, tirada haddaanu qaybsamayn, waad la soo degaysaa tirada aanu qaybsamayn. Waayahay, halkaa markay marayso waxaad samaynaysaa laba ma u qaybsantaa saddex iyo saddex baa hadhee? May, uma qaybsanto. Laba maxaa ku xiga? Saddex baa ku xiga. Saddex u qaybi saddex, saddex u qaybi waa min hal, hashaana la soo deg. Saddex saddex u qaybi haddana waa min hal. Sidaa awgeed halkaa markay marayso way is wada goosatay, maadaamay hal hal xisaabta soo baxday way is wada goosatay. Marka halkan buu ii ku joogtaa. Laba laba ku dhufo waa min afar. Afar laba ku dhufo waa sideed. Sideed saddex ku dhufo 24. LCM ku wuxuu noqday 24. Ama dhufsaneeraha ay wadaagaan saddex iyo sideed iyo 12, dhufsaneerahooda wuxuu noqonayaa laba iyo wuxuu noqonayaa 24. Sabab kale, saddex u qaybi 24 waa min sideed. Inay qayqaybsan tahay. Sideed loo qaybiye 24 waa min saddex. 12 24 u qaybi waa min laba. Marka sidaa awgeed way qaybsantay. Waayahay, waxaad samaynaysaa dhufsanayarihii ay wadaageen saddexdan wuxuu noqday hoosey, saddexda hooseeye. Saddexda hooseeye, ardayow, dhufsaneeraha wadaageen wuxuu noqday 24. 24kii xariiq dheer baad jeexaysaa. Xariiqda dheeraad jeexday 24kaad hoos dhigaysaa. 24keed hoos dhigtay ayaad, ardayow, dhinac kasta u qaybinaysaa. Deedna waxay kuu soo baxdo ayaad sarreeyaha ku dhufanaysaa. Xariiq dheer baad jeexaysaa, 24 baad hoos dhigaysaa. Wixii ay soo baxdo waxaad ku dhufanaysaa sarreeyayaasha. Marka 24 baad u qaybinaysaa, hooseeyaashaad u qaybinaysaa. Wixii jawaabe ka soo baxda sarreeyayaasha ay dhufsaniiraha wadaagaan keeneen ayaad ku dhufanaysaa. Marka 24 loo qaybiyey min saddex waa min sideed. Sideed baad laba ku dhufanaysaa. Sideed laba ku dhufo waa 16. 16 loo geeyey baad leedahay. Markaa saddex raqam maadaamay saddex digit ahayd, waay 24 loo qaybiyey sideed waxa weeye, ardayow, min saddex. Saddexdii baad hashii sarreeyaha ku dhufanaysaa, sarreeyihii baad ku dhufanaysaa.
Waayahay, markaa saddex hal ku dhufo waa saddexdii loo geeyey 24 baa loo qaybinayaa, ardayow, 12. 12 markaad 24 u qaybiso waa min laba. Labadiiba shantii sarreeyaha ku dhufanaysa. Shantan sarreeyaha xaggee ka timi? Waa tii halkan taallay loo qaybiyey shan loo qaybiyey 12 ee dhusaniraheeda aan hooseeyaheedana raadino 12 ahaa. Markaa labadan marka laisku qaybiyo waa min laba. Labaad ku dhufanaysaa shan, waxa weeye 10. Intaasaa isku geynaysaa. Waxaad isku geynaysaa 16 baad saddex u geynaysaa, waa 19. 19 waxaad u geynaysaa 10, waa 29. Waxaa loo qaybinaya 29. 29, arday, waxaa loo qaybinayaa 24. 24-ka waxaa ka yimi waa hooseeyihii. Markaa 24-kaasaad 29 u qaybin kartaa, halkaana waad kaga tegi kartaa, waana sii fududaysan kartaayo. Waxaad odhan kartaa 29 loo qaybiyey 24. Waxaad u siisaa, ardayow, min hal u sii. Waxay noqotay hal marka lagu dhufto 24 waa 24. 24 ka jar 29, shan baa hadhay. Shantan hooseeyaha xagga sare dhig. Tiradii aad qaybisay, aad qaybsana 24 beed halkan dhig. Tiradii aad u siisay waxay ahayd hal, halkan dhig. Waad hubin kartaa. 24 hal ku dhufo waa 24, shanna ugee waa 29. Saasay sax ku tahay. Marka halkaana waad kaga sii tegi kartaa. 29 haddii aad loo qaybiyey 24 haddaad tirahdana waa sax. Haddaad saa usii fududaysata jajabkaagana waa sax. Labada siyaabood baa ku sax. Waayo, xabaddaas waxay ahayd tusaaleheenii koowaad. Furfuris bayn samaynayna tusaalooyinkeenii nala siiyey. Xabadda labaad ee nala siiyey waxay ahayd shan one over three plus saddex saddex loo qaybiyey afar. Taasaa iyadana laygu ka shaqeey oo tusaalaheena labaad. Markaa imika waxay tahay xisaabtanu dhammaanteed waxay tahay tiro dhafan. Waxaad ka dhigi doontaa qumane ama jajabmo qumanaad ka dhigi doontaa. Markaa saddex ku dhufo shan waa 15. 15 waxaad u geynaysaa hal, waxay soo baxaysaa, ardayow, 16. Waxaa loo qaybinaya 16-kii tiradii hoos taallay sarreeyayaasha, marka oo saddex ahayd. Halkaa markaad marayso afar baad saddex ku dhufanaysaa, waa 12. Waxaad arday u geynaysaa saddexdaas, saddexdaa xagga sare taalla. Saddex marka 12 loo geeyo waxay soo baxaysaa 15. 15 waxaa loos dhigayaa afar. Marka waxay inoo soo baxday, arday, iminka 16 loo qaybiyey saddex oo loo geeyey 15 loo qaybiyey afar. Halkaa markay marayso waxaad raadinaysaa LCM-ka, dhufsaniiraha ay wadaagaan afar iyo saddex ayaad raadin doontaa. Afar iyo saddex dhufsaniirahooda ayaad raadinaysaa. Marka waxaad samaynaysaa afar iyo saddex, afar iyo saddex ayaad dhufsaniirahooda raadinaysaa. Labaa lagu bilaabaa. Laba loo qaybiyey afar waa min laba. Laba loo qaybiyey saddex uma qaybsanto. Taanu qaybsamayn maxaa samaynaynin, ardayo? Waad la soo degeysaa. Taanu qaybsamayn waad la soo degeysaa. Waayahay, laba kale u qaybi. Laba laba u qaybi waa min hal. Saddexda la soo deg, saddex u sii hal hal, isku dhufo. Halkaa markay marayso laba ku dhufo laba waa afar. Afar saddex ku dhufo waa 12, waa 12. Halkaa markay marayso dhufsaniiraha ay wadaagaan afar iyo saddex waxay noqonaysaa 12. Marka xariiq dheer baad, ardayo, jeexaysaa. 12 baad hoos dhigaysaa. 12-kii waxaad u qaybinaysaa min saddex, waxay soo baxaysaa afar. Afar baad 16 ku dhufanaysaa. 16 lagu dhuftay afar, afar lix ku dhufo 24, afar ku dhufo hal waa afar, iyo labadan sitay waa 84. Waxay soo baxday 84. Waxay soo baxday 84. Markaa waa 84 loo geeyey 84-ku waxay ka yimaadeen. Mar kale aan kugu celiyo, 12 waxaa loo qaybinayaa saddex, ardayo, waxay soo baxaysaa afar. Afar waxaad ku dhufanaysaa sarreeyaheenii ayn haysanay oo 16 haa, waxay soo baxaysaa 84, 84, 84. Waay, saa daraaddeed waxaad samaynaysaa 16 baad ku dhufanaysaa 84, labadana oo isku qaybinaysa, waxay soo baxaysaa min saddex. Saddex baad ku dhufanaysaa 15. 15 meelood min saddexa waxa weeye 45. Intaasa isku geynaysaa 84 iyo 45. 84 marka loo geeyo 45, shan waxaad u geynaysaa tan waa sagaal, tanna tan ugee waxa weeye 12, waa 129 loo qaybiyey 12. Halkaa waad kaga tegi kartaa, waanaad sii qaybin kartaa. Haddii xitaa aad sii qaybiso 129 loo qaybiye 12, hal u sii 12 kala goo zero zero, sagaalka la soo deg, zero dallaco. Deedna maxaan raaciyaa? Zero. Ha, halkaa markay marayso mayo way saas sax ku tahay. Hal u sii 12 kala goo zero zero, sagaalka la soo deg. Deedna waxay soo bixi doontaa sagaal, hal 12, hal 12 ku dhufo. Saasay sax ku noqon doontaa. Markaa haddaad xitaa halkaa kaga sii tagtana waa caadi, barta haddaad kusii furfurkeeda kaga sii tagtana waa sax, haddaad intaa kasii shaqaysana waa sax, labadaba waa ku sax. Laba siyaabood baad kaga tegi doontaa. Waxaad ka soo shaqayn doontaa, ardayo, layliga layli. Waxaad ka soo shaqayn doontaa layliga ku yaala pagekaas oo ah layli 1.14. Layliskaas ka soo shaqayn doontaa oo isku geynta jajabyada ah ayaad ka soo shaqayn doontaa, ardayo. Casharkeena kusi xiga, casharkeenii oo weli inoo sii socda, kala goynta jajabyada ayaan dhigan doonaa. Kala goynta jajabyada, kala goynta jajabyada, kala goynta jajabyada, kala goynta jajabyada, kala goynta jajabyada. Tusaalooyin. Kala go waxaa soo socda. Ba waxa lagu siiyey 1 over 3 minus 2 1 over 6. Tana waxaa lagu siiyey 5 1 over 3 minus 2 3 divided by 4. Kuwaasaa laygul ka shaqee. Markaa waxaad samayn doontaa kala goynta jajabyada ayaan ka shaqayn doonaa. Markaan kala goynayna jajabyada, waxaan samayn doonaa sidii hore aynu usoo sheegnay, dhufsaneeraha ayaan raadin doonaa. Hadday tiro dhafan tahayna, tirada dhafan bayn jajab qumane ka dhigin doonaa ama jajab qumane ka dhigaynaa. Ba waxaa la siiyey 3 1 over 3 minus 2 1 over 6. Xabaddaasa la siiyey, taasaa laygur ka shaqee. 3 1 over 3 minus 2 1 over 6, taasaa layguri ka shaqee. Halkaa markaad maraysa, waxaad samaynaysaa jajabkan ayaad kala goynaysaa, taasa taa ku dhufanaysaa. Waxa weeye sagaal, sagaal waxaad u geynaysaa hal, waxay soo baxaysaa 10. 10kii waxaad hoos dhigaysaa saddexdii hoos taallay. 10kii waxaad hoos dhigaysaa saddexdii hoos taallay laga jaray. Tanna taasaad ku dhufanaysaa, waxay noqonaysaa 12, hal nawaad goynaysaa, waa 13 la hoos dhigay lix. Halkaa marka marayso, labadaasa dhufsaniirahooda raadinaysaa, labadaas ayaad dhufsaniirahooda raadinaysaa. Saddex iyo lix aan raadino. LCM-ka saddex iyo lix ay leeyihiin ama dhufsaniiraha saddex iyo lix wadaagaan, labaa lagu bilaabaa. Laba u qaybi lix waa min saddex. Laba u qaybi saddex uma qaybsanto. Taan u qaybsanay maxaa samaynaysaa? Waad la soo degaysaa, la soo deg. Saddex usi, saddex usi, hal hal isku dhufo, waa lix. Markaa sidaa daraaddeed dhufsaniiraha ay wadaagaan saddex iyo lix waxay noqonaysaa lix bay noqonaysaa. Lixdii baad xariiq dheer baad jeexaysaa, ardayo, lixdii baad hoos dhigaysaa. Markaad lixdii hoos dhigto, waxaad samaynaysaa, lixdii markaad hoos dhigto, lixdii baad u qaybinaysaa saddex, waxay soo baxaysaa min laba. Labaad ku dhufanaysaa 10, waxay noqonaysaa 20 laga jaray lix u qaybi lix waa min hal. Hal ku dhufo 13 waa 13. Halkaa markay marayso, waxaad kala goynaysaa 13 iyo 20. 20 laga jaray 13, waxaa haray toddoba, lahoos dhigay lix. Waad hubin kartaayo, 13 waxaad u geen kartaa toddoba. Toddoba saddex u gee waa 10, hasha sitay 20, sax. Markaa saasay kusoo baxaysaa, ayay ku noqon kartaa xisaabtaasna sax.
Markaa dhufsaniiraha marka la raadiyo, saasay soo baxday. Waxay soo baxaysaa lix loo qaybiyey toddoba loo qaybiyey lix. Waana sii fududaysan kartaayo, waxaad samayn kartaa toddobadaad lixda usii qaybin kartaa. Lix loo toddoba loo qaybiyey lix, hal u sii. Maxaa hadhay? Hal lix ku dhufo lix, lix kala goyo iyo toddoba, hal baa hadhay. Marka hashan xagga sare dhig, hashana dhinac dhig, lixdana saas. Deedna waxay soo baxaysaa 1 1 6, 1 1 over 6 ayay soo bixi kartaa. Marka saasna waa ku sax haddaad halkaa kaga tagto. Lix loo qaybiyo toddobana waa ku sax haddaad kaga tagto, taasna waa sax, labaduba waa sax haddaad tii aad qortaaba. Tusaalaheena labaad waxaa lagu yidhi waxaad ka shaqaysaa 5 1 over 3 minus 2 divided by 4. Waxaad samaynaysaa shan ku dhufo saddex. Shan saddex lagu dhuftay waa sideed. Waa shan saddex lagu dhuftay waxa weeye 15. Waxaad u geynaysaa hal, waxay soo baxaysaa 16 lahoos dhigay saddex. Marka shan saddex lagu dhufto waa 15, halna marka loo geeyo waa 16. 16-kii waxaad hoos dhigaysaa saddexdaa hoostaali. Halkaa markay marayso, ardayga, waxaad samaynaysaa afar baad ku dhufanaysaa laba. Afar marka laba lagu dhufto waa sideed. Waxaad u geynaysaa hal, waxay soo baxaysa. Waxaad u geynaysaa saddex, waxay soo baxaysaa 11 lahoos dhigay afar. Markii aan kugu celiyo, sideed ba afar baa lagu dhufanaya laba, waa sideed. Saddexdii xalka sare taalayna waad u geynaysaa, ardayga. Waxay soo baxaysaa 11. 11 waxaad hoos dhigaysaa afartan. Bartaa markay marayso waxaad raadinaysaa LCM ka ama dhufsaneeraha ay wadaagaan afar iyo saddex. Labada hooseeya dhufsaneeraha ay wadaagaan baad raadinaysaa. Ma raadinaysid sareeyaasha dhufsaneeraha ay wadaagaan, hooseeyaashaad raadinaysaa dhufsaneeraha ay wadaagaan. Markaa sidaa awgeed saddex iyo afar dhufsaneerahooda harena waynu soo raadinay, iminkana mar kale haddaynan raadinayna si aa usii fahantaan. Saddex iyo afar labaa lagu bilaabaa. Laba marka saddex loo qaybiyo uma qaybsanto. Laba marka loo qaybiyo afar waxa weeye min laba. Laba marka loo qaybiyo saddex uma qaybsanto. Taanu qaybsamin waa lala soo degaya. Haddana laba kalean ku celinaya si ay usii qaybiso, maadaama meesha tiro dhabana ku jirto. Dhaban, tiro dhabana intay ku jirto oo dhan waad sii wadaysaa wadaysaa si ay usii qaybiso. Marka laba kale u qaybinaysaa waa min hal. Saddexda la soo deg. Waxaad samaynaysaa laba uma qaybsato imika, saddex u qaybi, waa min hal hal. Isku dhufo bartaa markay marayso. Laba laba ku dhufo waa afar. Afar ku dhufo saddex waxa weeye 12. Markaa sidaa awgeed dhufsanayraha ay hooseeyaha wadaagaan, labada hooseeya saddex iyo afar, dhufsanayraha ay wadaagaan wuxuu noqonayaa 12. Markaa ardayo, xariiq dheer baa saa u dhigaysaa, xariiq dheer baad jeexaysaa. Markaad xariiqda dheer saa u jeexdo, aad xariiqda dheer jeexdo, waxaad samaynaysaa 12-kii kuu soo baxay ayaad hoos dhigaysaa. 12-kii kuu soo baxay ayaad hoos dhigaysaa. 12 baan u qaybinayaa saddex, waxay soo baxaysaa afar. Afar baan ku dhufanayaa 16. Afar marka 16 lagu dhufto waxay noqonaysaa 84. 12 baan u qaybinayaa min afar, waxay soo baxaysaa saddex. Saddex baan ku dhufanaya 11, waa 33. 33 iyo 84 ayaa la kala jaraya. 33 iyo 84 ayaan, ardayo, kala jaraynaa. 33 iyo 84 ayaan kala jaraynaa. 84 laga jaray 33, tan tan ka jar waa hal, tanna tan ka jar waa shan. Jawaabtu waxay soo baxday 51 lahoo loo qaybiyey 12. Markaa taasna saasay sax ku tahay. Maxaan samaynay markii horeysay? Tiradan bayn taa ku dhufanay, mise 15 soo baxday, halna waanu geeyey, 16 lahoos dhigay saddex. Saddexdina waa tan. Tanna tan ku dhufo waxay weeyahay sideed, taana ugey 11, waxaa lahoos dhigayaa afar. Labadan ayaan dhufsaneeraha ay wadaagaan raadiyey, wuxuu noqday 12. 12-kii baan xariiq dheer, ardayo, jeexay, 12-kii baan hoos dhigay. Deedna 12-kiiba waxaan u qaybiyey saddex, waxay soo baxday afar. Afartii baan 16 ku dhuftay. Afar marka 16 lagu dhuftana waa 84. Labadan baan haddana isku qaybiyey. 12-kii baan haddana mar kale soo qaadanaya, hooseeyahaan u qaybinaya. Mar kasta tirada halkaa taalle LCM ka ee dhufsan labadan hooseyahooda ay aad haysato ayaad mar kasta u qaybinaysaa. Markaas 12 marka tan u qaybisana waxay soo baxday min saddex. Saddex baa ku dhuftay 33. 33 iyo 84 ayaa la kala jaray. Waayahay, maanta waxaan dhiganaynay halkaasay soo baxday. Markaa 51 lahoos dhigay 12 ayay jawaabta soo baxdeen. Maanta xiisadaan dhiganaynay waxa weeye fasal xiisadii xisaabta fasalka lixaad, teramkii koowaad bayn dhiganaynay. Cutubka koowaad tirooyinka ka hadlayn dhiganaynay. Casharkii 11aad maanta dhigana oo ahaa isku geynta iyo kala goynta jajabyada. Markaa maanta halkaas inoogu joogaysaa intayna casharkeena casharka ku xiga isku iman doono. Waa aniga oo ah Macalin Axmed Jaamac Cadaani, Macalin Cadaani.
Maadada xisaabta fasalka lixaad. Intay termka iyo intayn isku iman doono casharkan cashar ku xiga, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada. Waxaan nahay waanada macalinka.